Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha maanta. Caawa ciyaar adag ayaa jirta u dhexeysa kooxaha Arsenal iyo Paris Germany, kulan ka tirsan lugta koowaad ee wareegga afarnamaadka ee tartanka Champions League. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Emirates Stadium ee ku yaala London, xilliga Geeska Afrika markay tahay 10-ka habeennimo. Haddaba labada kooxood waxay hore ugu kulmeen afar jeer tartan rasmi ah, iyagoo Arsenal heshay hal guul, saddexdii kale ay barbadhac galeen. PSG weli wax guula ma aysan ka gaarin Arsenal tartamada UEFA. Kulamada ugu dambeeyna waxay ahaayeen wareegga gruubyada, sidoo kale ama heerka is aragga ay labadan koox ku kulmeen oo Arsenal markaasi ay badisay. Arsenal kooxda Mikel Arteta ayaa si cajiiba kusoo gaartay semifinalka markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2008 iyo 2009-kii, kadib markii ay si weyn ay ugu baashaaleen kooxda Real Madrid oo ay ku dileen minan iyo guriba. Kooxda Luis Enrique ayaa gaartay semifinalkoodii markii labaad oo xiriir ah, iyagoo ka adkaad Aston Villa wareegga quarter finaalaha. Bukayo Saka ayaa ah xiddiga ugu goolasha badan Arsenal Champions League xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay shan gool islamarkaana caawin sameeyey laba gool. Ousmane Dembele ayaa xiddiga goolasha ugu badan u dhaliyay PSG tartankan, isagoo dhaliyay toddoba gool islamarkaana caawiyey saddex caawina. Shan ka mid a lixdii kulan ee ugu dambeysay ay booqdeen ciyaaraha kooxaha Ingiriiska, afar kooxood oo kala duwan sida Man City laba jeer, Arsenal, Newcastle iyo Aston Villa ayaa ka wada badiyey. Falaqeynta iyo saadaasha kulankan caawa ee u dhexeeya Arsenal iyo PSG ayaa lagu saleeyey xaqiiqooyin cajiib ah marka laga hadlayo sida ay labadan kooxood saadaashooda kala duwan loo dhiibay. Waxay u muuqataa kalsooni iyo rikoor wanaagsan oo ay la leeyihiin PSG Arsenal. Shan kulan oo aan laga adkaan ayaa u diiwaan gashan. Guushii hore oo 2-0 bishii Oktoobar waxay ahayd taasi caddeyn u tahay awoodda kooxda Arsenal. Tababare Mikel Arteta waxa uu leeyahay falsafad weerar dhisan, laakiin ma nidaamsana. Way adag tahay inay ka faa'iidaystaan ciyaaraha qaar marka loo eego hubin la'aanta Martinelli iyo maskaxda Odegaard. Arsenal waxay ku caan tahay xilli ciyaareed inaysan fursado badan lumin, inay cadaadis joogtaha saaraan kooxda ka soo horjeeda, taasoo ah mid ay ku fiican yihiin ciyaaraha qaybta hore. Sidaa darteed saadaasha waxaa lagu saadaalin ciyaartan ay ku dhammaan karto Arsenal ayaa ku badin karto 2-1. Waa mid kale oo dood kale doodeedana ay furan tahay waxa dhici kara marka la hadlayo saadaal ahaan inay Arsenal 2-1 ku badiso iyo in PSG ay badiso. Waa saadaasha qof kasta markaasi u furan, laakiin sida ay Arsenal u ciyaartay iyo saameynta ay ciyaarahan ay ku lahayd ayaa loo arkaa inay tahay in Arsenal ay badin karto ciyaaraha ama kulankan caawa. Thomas Partey wuxuu ganaax ka yahay kulankan, halka Moreno iyo laacibka lagu Ben White la filaya inay ciyaaraan. Gabriel Jesus iyo Gabriel iyo Kai Havertz iyo Jorginho ayaa weli dhaawac ah. PSG ma jiraan wax dhaawac ay qabaan marka loo eego kooxda Arsenal. Arsenal waxay xiiseynaysaa in la saxiixdaan laacibka lagu magacaabo Christopher Nkunku oo 27 sano jir oo ciyaaray Chelsea. Xidiga xeerka Faransa ayaa si buuxda ugu jira qorshaha Mikel Arteta ee xagaagan. Arsenal sidoo kale waxay diyaar u yihiin in bisha June ay u dhaqaaqaan bixinta qandaraaska ninka lagu magacaabo Zubimendi oo 26 sano jir ah. Chelsea waxay qorsheynaysaa in la saxiixdaan Jamie Gittens oo 20 jir garabka ugu ciyaara kooxda Dortmund ka hor tartanka ciyaaraha FIFA Club World Cup. Waxaa suurtagal ah inay ku daraan heshiiska Jadon Sancho oo 25 sano jir haatan amaah kaga maqan ama amaah ugu jooga, ayagoo ku qasbay inay iibsadaan. Everton waxay doonayaan dib ugu celiyaan weeraryahankoodii hore ee Richarlison oo haatan u ciyaara Tottenham Hotspur iyo xulka Brazilna wuxuu noqday bartilmaameedka koowaad ee weerarka ee kooxda. Liverpool oo ah kooxda horyaalka Premier League ee sanadkan waxay qorsheynaysaa inay si weyn u maalgeliyaan kooxdooda xagaagan. Waxay diiradda saarayaan weeraryahan dhexe iyo difaac dhexe oo ka ciyaari kara. Kooxda DC United ayaa muddo bil ah waday wadahadal heshiiska xidiga Paul Pogba oo 32 sano jir. Xidiga Faransiiska ayaana u muuqda in muddo 20 bilood kadib uu ciyaari karo. Harry Kane, weeraryahanka kooxda Bayern Munich iyo kabtanka xulka qaranka England, ayaa cambaareeyay jaalo uu qaatay kulankii ugu dambeeyay, taasoo keentay inuu ganaax ku maqnaado kulanka muhiimka Sabtida kooxda Bayern Munich. Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa Al Nassr ayaan ka qayb geli doona koobka Club World Cup-ka. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ugu weyn waxay tahay in kooxda Al Nassr oo hadda u ciyaaro 40 jirka reer Portugal ay u weysay sababo la xiriira inay horyaal ku guuleysan xilli ciyaareedkii 2000 waa markii ugu dambeysay. Laakiin inkastoo Ronaldo weli rabo inuu koobab kale ku darsado koobabkii hore ugu guuleystay, waxa ay seegi doontaa kooxdiisa tartanka Club World Cup-ka. Sidaa darteed waxaa leeyahay sababta ugu weyn waxay tahay in kooxdiisu aysan ku guuleysan horyaalka Sacuudiga Premier League. Dhinaca kale, kooxda Mareykanka ee Inter Miami ayaa tartanka uga qayb galaysa sababo la xiriira inay markaasi horay ama ay yihiin martigeliyaasha tartankan oo ay FIFA ku casuuntay, maadaama bisha Juun ciyaarahan ka furmaya magaalada Miami ee wadanka Mareykanka. Onana ayaa aadaya horyaalka Sacuudi Carabiya. Kevin De Bruyne weli wuxuu raadinayaa koox cusub, halka ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti oo noqonayo tababaraha cusub ee xulka qaranka Brazil. Ancelotti iyo ninka lagu magacaabo waa xiriirka Brazil ayaa heshiiyey. Xabi Alonso wuxuu ogolaaday inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Raphinha wuxuu sheegay inuu meelna u socon. Wararkaas ayaa kamid ah kuwa ugu waaweyn maanta ciyaaraha.